Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.
Kulan wacan wanaagsan ardadiina, saa u dhan tihiin? Kusoo dhawaada Somteach Online mar kale. Waxaan ku balansannahay qeybihii casharada ee noo socday. Waxaan maraynay chapterkii afaraad oo ahaa statistic. Waxaan ku guda jirnaa isla chapterkaas, qeybihii dhexe ayaan maraynaa. Waxaan qaadanaynaa maanta waxa la yidhaaho mean formula for grouped ungrouped data, celceliska qaacidada ama jidka loo mari lahaa hadday tahay grouped ama hadday tahay ungrouped data. Xogta hadday tahay mid grouped ah ama hadday tahay xogta ungrouped, qaacidada lagu heli lahaa meanka waa kana. Marka mean waxaa lagu helaa ama x bar waxaa lagu helaa sum of f x, wadarta f x oo la isku dhuftay wadartooda oo loo qeybiyey sum of frequency ama isugeynta ama isku darka frequenciyada. Taas ayaa lagu helaa hadduu yahay grouped data iyo hadduu yahay ungrouped data. Marka meanka qaacidadaasaa lagu helayaa. Marka aan gudagalno, aan sii socono. Marka example meeshaan yaalo waxaa la yidhi "Find the mean for the data given below." Waxaana laga rabaa meanka xogtan soo socoto, meankiisaana laga rabaa. Xogtan meeshaan ku qoran waa ungrouped data. Inay ungrouped data tahay seen ku ogaaday? Meeshaan waxaa ku qoran numberka meeshaan ku qoran waxay tahay 1, 2, 3, 4, 5. Meeshaan haddiiba one-kan oo ilaa ay la socon lahayd, one up to ama one ilaa ay la socon lahayd, markaas waxaan dhihi lahayn grouped data. Marka xogtan siday u qoran tahay waa ungrouped data. Xogtaanaan laga rabaa inaan soo saarno, meankiisaana laga rabaa inaan soo saarno. Bal aan sabuurada isla aadno si aan u shaqeyno oo jawaabtana aan usoo saarno. Okay, sabuuradii aan isla soo aadnay, examplekii aan xalinaynaa hadda aan ka sheekeynaynay oo ungrouped datada aheyd oo meankii aan soo saaraynaa. Xogtana la sii ayaan soo guurinaynaa oon sabuurada ku qoraynaa si ay noogu soo baxo jawaabta. Meeshan waxaa ku qoran number ayaa ku qoran, number ayaa ku qoran. Numberka wuxuu ka bilaabanaa 1, 2, 3, 4, 5, intaasaa ku qoran. Sidoo kale waxaa jiro frequency ayaana la siiyey, frequency ayaana la siiyey. Frequencygana la siiyeyna wuxuu noqday 3, 2, 6, 5, 4. Frequency la siiyey waa intaas. Xogtan waa sida aan idiin sheegay, waa ungrouped. Inay ungrouped tahay maxaan ku kasayaa? Meeshaan hal ilaa kuma jirto, sida hadaad aan idiin sheegay. Ilaa hadday ku jiri lahayd, ilaa waxaan ka wadaa tusaale ahaan 1 up to 4 oo kale, noocan camal markay u qoran tahay waa grouped. Kan marka markay saan tahay waa ungrouped. Marka xogtaanaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Tallaabada ugu horreysa ee la qaadayo maxay noqonaysaa? Stepka ugu horeeya ee la qaadayo waxay noqonaysaa, waxaan sameynaynaa waxa la yidhaha midpoint. Midpoint ayaan sameynaynaa. Waxaan dhahaynaa midpoint. Midpoint oo loo soo gaabiyo xa ayaa loo soo gaabiyaa. Midpointiga waxaa loo soo gaabiyaa xa. Xisaabtan midpoint ma laha hadda, midpoint ma laha. Oo maxaa u lahaan weys? Maxay u lahaan weys? Sababtoo xisaabtan waxa waaye ungrouped data waaye. Meeshan waxaa ku yaalo hal keligiis. Tusaale ahaan maanta haddii lagu dhaho adigoo imtixaan galay, kaba soo qaadba hal maada imtixaan ku gashay, hal maadadii aa gashay, maado ka soo qaad inay tahay maadada English ah ama maado xisaab inay tahay kaba soo qaad. Waxaa lagu yidhi maadada Englishka ah meeqaa keentay? Waxaa tiri ani maadada Englishka ah waxaa keenay 60 aan keenay. Averagekaaga meequu noqonaa lagu yidhi. Hal shay average lagama sameeyo oo hal maado average lagama sameeyo. Average waxaa laga sameeyaa dhowr maado, tusaale ahaan laba maado, saddex maado, afar maado, saas oo kale average laga sameeyaa. Soo marka hal shaya meeshaan ku jiro, maadaama hal shay uu ku jiro average lagama sameeyo oo midpoint looma sameeyo. Waxaan sameynaynaa isla sheeyaashaan soo celinaynaa si hadhow ay noogu fududaato waxa aan samaynayno. Isla sheeyaashaan soo celinayna oo maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa nambaradaanaan soo celinaynaa oo waxaan leenahay one-kan soo celi, twodan soo celi, waa twodan, threegan soo celi, fourkan soo celi, fivekan soo celi, bes.
Saanuu midpoint ku samaysan yahay. Marka midpointiga sidaanuu ku samaysan yahayba, nambaradan inta ku yaalo unbaa soo celinaysaa bis. Frequency aan hasku taaban adi, frequency aan ha igu soo celin, nambaradan soo celi bis. Saasoo midpoint ku samaysan yahay. Okay, haddana waxaan samaynaynaa wax la yidhaaho fx. Fx maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa laga wadaa midpointiga hadda kuu soo baxay iyo frequency hore kugu yaalay isku dhufo. Waa macnaha labadan god isku dhufo waay. Labadan god ayaan isku dhufanaynaa. Markaan isku dhufana wuxuu noqonayaa saddex hal ku dhufo waa saddex, laba laba ku dhufo waa afar, lix saddex ku dhufo waa 18, shan afar ku dhufana waa 20, afar shan ku dhufana waa 20 kale. Inta waxaa ka samaynaysa waxaa la yidhaha sum. Inta waxaa la lahaa sum of f. Sum of f intaanu dhan isku soo dardarsanaynaa, waxay noqonaysaa 20. Saddex haddii laba lagu daro waa shan, shan haddii lix lagu daro waa 11, 11 haddii shan lagu darona waxay noqonaysaa 16, 16 afar haddii lagu darona waxay noqonaysaa 20. Sum of f 20 waay. Kanna waa isku soo dardarsanaynaa asigana. Waxaan leenahay sum of f x ayaan leenahay. Sum of f x waa isku dardarsanaynaa. Intaanu dhan marka la isku dardaro waxay noqonaysaa iyadana 65. Haddii saddex lagu daro afar, lagu sii daro 18, lagu sii daro 20, lagu sii daro 20 kale, waxay isku dhammaanaysaa 65 ayay isku noqotay. Qaacidadii aan marka soo qoraynaa. Qaacidadii maxay ahayd marka? Qaacidadu waxay ahayd oo meanka lagu helo ama x bar lagu helo waxay noqonaysaa sum of fx loo qeybiyey sum of f. Ereygan sum laga soo gaabiyey, ereygan asalkii sum laga soo gaabiyey. Marka meanka ama x barki meanki wuxuu noqonayaa, marka jawaabteena mean waxay noqonaysaa marka sum of f meeqa haystaa? 65 haysataa. Waa kan intuu kugu yaalaa. Sum of f meeqa haysataa? Isna 20 haysataa. 65 iyo 20 calculatorka soo qaada, isu qaybi, 3.25. Jawaabtana laga rabo waxay noqonaysaa, su-aashaas waxay noqotay 3.25 ayaana laga rabaa. Jawaabtana way noo soo baxday.
Exampleka shaqadiis meeshaasaan kaga gudbaynaa. Example 2 ayaan aadaynaa haddana. Example 2 meeshaan waxaa ku yaalo "Calculate the mean for grouped frequency distribution below." Meeshaan waxaana la siiyey meanaana laga rabaa inaan soo saarno. Meanka aan hadda ku shaqaynayno wuxuu noqonayaa oo aan soo saarayno waa grouped data. Inuu grouped yahay seen ku ogaanayaa? Class meeshaan fiiri, 15 ilaa 19. Ilaadanba hadday soo gasho, it means waxay ka dhigan tahay waa grouped data. Marka waxaana laga rabaa annaga haddana inaan soo saarno meanka grouped datadan inaan soo saarno ayaana laga rabaa. Bal examplekan isagana aan isla aadno sabuuradda si aan jawaabta usoo saarno.
Examplekii kale hadda aan idin tusaayay ayaan haddana sabuuradda aan isla soo aadnay ayaan ka shaqaynaynaa. Marka waxaa lagu yidhi "Calculate the mean for the grouped frequency distribution below." Waa macnaha waxaana laga rabaa meankii aana laga rabaa. Meankii hadda aan soo saarnay waa ungrouped, meankan hadda aan soo saarayna waa grouped. Grouped meankaana waxaana laga rabaa jawaabtiisa inaan soo saarno ayaana laga rabaa. Bal aan soo guurino xogta meesha noogu taalay, aan dib u qorno si aan ugu shaqayno. Inta waxaa ku yaalo class, classkiyaa ku yaalo. Waxaana la yidhi marka, waxaana la yidhi 15 ilaa 19, 20 ilaa 24, 25 ilaa 29, 30 ilaa 39, 30 ilaa iyo 34 waaye, 35 ilaa 39. Intaasaa classeskana la siiyey. Classeskana la siiyey waa halahaas. Frequencyana la siiyey haddana. Frequencyha waxaana la siiyey isagana afar, lix, shan, sideed, saddex. Intaasaana la siiyey. Aan soo xirna marka, intana aan ka soo xirno isagana. Waaya, intaana la siiyey, xogtana la siiyey waa intaan. Intaanana laga rabaa inaan ka soo saarno wax la yidhaaho mean inaan ka soo saarno. Xogtan sida meeshaan idinkaga muuqato waa grouped data. Inay grouped data tahay maxaa ii caddaynaayo? Ilaadaana ii caddaynayso 15 ilaa 19 kaasa caddaynaya inay grouped data ah. Shaqada ugu horeysa aan qabanayo maxay tahay? Mid point inaan soo saaro. Mid point inaan soo saaro, see u soo saarayaa? Waxaan leeyahay mid point wuxuu noqonayaa x, saasaa loo qoraa. Mid point aan ka wadaa erigan waa iska soo gaabiyey, m aan ku soo gaabiyey. Mid point waxaa loo soo gaabiyaa x. Mid pointiga see lagu helaa waay? Marka mid pointiga waxaa lagu helaa Waxaan samaynaynaa labadan meeshaan ku jirto ayaan isku daraynaa. 15 ayaan waxaan ku daraynaa 19. 15 ayaan waxaan ku daraynaa 19. Kadibna waxaan u qaybinaynaa labaan u qaybinaynaa. Jawaabta soo baxda waxay noqonaysaa 17. 15 markii lagu daro 19 oo laba loo qaybiyo, waxaa soo baxaya 17 soo baxayso. Haddana waxaana la yidhi 20 ayaan waxaan ku daraynaa 24, waxay noqotay 44. Waxaan u qaybinaynaa labo, waxay noqonaysaa 22. Haddana waxaan samaynaynaa 25 ayaan waxaan ku daraynaa 29, waxay noqotay 54. 54 laba u qaybinaynaa, waa 27 iyadana. Haddana waxaan isku daraynaa 30-kan iyo 34-ta. Mid point rabnaa inaan sameyno. 30-kan ilaa iyo 34-kan aan isku daraynaa, waa 64. 64 aan laba u qaybinaynaa, waxay noqonaysaa 32. 35 ilaa iyo 39 ayaan isku daraynaa, waxay noqonaysaa 74 ayay noqonaysaa. 74 ayaan waxaan u qaybinaynaa labo. 74 laba u qaybinayna, waxay noqonaysaa 37. 37. Mid pointigu waa noo samaysan yahay. Maxaa ku xiga marka? Next maxaa ku xigo? Waxa la yidhaaho fx ayaan samaynaynaa. Waxa la yidhaaho fx, fx waxa la yidhaahaan samaynaynaa. Macnaha maxaa laga wadaa? Mid pointiga iyo waxaa isku dhufataa frequency, saasaa laga wadaa. Mid pointiga iyo frequency ayaan isku dhufanaynaa. Sidaan isugu dhufanaynaa? Afaran waxaan ku dhufanaynaa 17. Afar 17 markii lagu dhufto waxay noqonaysaa 68 ayay noqonaysaa. Haddana lix ayaan waxaan ku dhufanaynaa 22 ayaan ku dhufanaynaa, waxay noqonaysaa 132. Shan ayaan waxaan ku dhufanaynaa haddana 27, 135 ayay noqonaysaa. Sideed ayaan waxaan ku dhufanaynaa 32, waxay noqonaysaa 210 iyo 256 ayay noqonaysaa. Haddana saddex ayaan waxaan ku dhufanaynaa, aan hubino, sideed markii lagu dhufto 32, aan iska hubino. Sideed markii lagu dhufto 32 waxay noqotay 256, way saxan tahay. Saddex ayaan waxaan ku dhufanaynaa marka kale 37 ayaan ku dhufanaynaa, waxay noqonaysaa 111, 111. Intaas markay dhacdo, intaan waxaan ka samaynaynaa qaanad kale. Qaanad kale inta ka samaysanaynaa. Intan waxaan ka samaysanaynaa qaanad kale. Inta waxaan dhehaynaa sum of x, sum of frequency aan rabnaa. Intaana isku soo dardarsanaynaa, waxay noqotay 26. Waa afar lagu dari lix waa 10. 10 shan ku dar waa 15. 15 sideed ku dar waa 24. 24 aan ku noqdo. Afar ku dar lix waxay noqonaysaa 10. 10 shan ku dar 15. 15 waxaa ku dartaa sideed, 23. 23 lix, saddex ku dar 26. Saasay ku imaadeen. Intan waa isku soo dardaraynaa. 68 ayaa waxaan ku daraynaa 132, waxaan kusii daraynaa 135, waxaan kusii daraynaa 256, waxaan kusii daraynaa 111. Waxay noqotay guud ahaan 702 ay isku noqotay. Qaacidada marka meanka maxaa waay? Marka meanka waxay noqonaysaa qaacidadiisa sum of fx divide by sum of f. Meankii markii la isku daray sum of x meeqay noqotay? 702. Waatan intay kugu taalaa qaanadan wax loo sameeyey iyada waaye. Sum of f markaa isku dartay maxay noqotay? 26. Labadaas isu qaybin, waxaa soo baxday 27. 27 meankeena wuxuu noqday jawaabtiisa 27, sida halkan idinkaga muuqato. Meankaas meeshaasaan kaga baxaynaa isagana.
Examplekan meesha aan kaga baxno jawaabtiisa isagana. Meeshan waxaa ku yaala wax la yidhaaho assumed mean. Waxaan rabaa meanka inaan isdaba kiciyo hal mar oo meankoo dhan aan ka wada shaqeeyaan rabaa. Meankan gadaalow jiraa, marka waan soo hormariyey si meankoo dhan hal mar aan isu daba kacsho. Formula uu leeyahay asiga assumed mean loo isticmaalo. Waxaa lagu helaa a plus meanka, waxaa lagu helaa a plus sum of fd divided by sum of f, sum of f, where x is the midpoint of a is the midpoint. X waxaa loo qaataa, x haddaa aragtid waxaa loo qaataa waa midpointiga. A-dan waxaa laga soo gaabiyey assumed mean. D na waxaa lagu helaa x laga gooyey a ayaa lagu helaa. Assumed mean ayaan ku shaqaynaynaa oo aan soo saaraynaa jawaabtiis. Exampleka aan soo qaadanayna wuxuu noqonayaa examplekii hore oo jawaabta noo soo baxday ahayd 27. Isla examplekan ayaan rabnaa inaan assumed mean aan kusoo saarno. Isla jawaabta 27-dan inay soo baxdaa la rabaa. Meanka markii la rabo grouped datada in lasoo saaro, saddex nuuc waa lagu soo saari karaa. Meankii general meanka ahaa oo hadda aan ka shaqaynaynay waa mid. Mid kaloo hadda aan rabno inaan ka shaqayno oo aan soo saarno jawaabtiisa oo ah assumed mean, iyo mid saddexaad oo la yidhaaho coding method.
Horta marka hore assumed meankan aan ka shaqeyno oo jawaabtii hadda noo soo baxday oo 27-da aheyd aan soo saarno, isla assumed mean aan ku soo saarno.
Meankii kale hadda aan idiin sheegayay oo ahaa oon sabuuradaan isla aadayna aan idin dhahayo oo ahaa assumed mean aan rabnaa inaan soo saarno. Assumed meanka markaan rabna inaan soo saarno iyo kii hadda aan ka shaqeynay oo jawaabtiisa aan soo saarnay 27 isku qaab waaye, isku jawaabay soo baxaysaa. Marka waxaan rabnaa examplekii hadda aan xalinay oo jawaabtiisa aan soo saaray 27, isla isaga sida hadda aan idinkugu sheegay ayaan ku shaqaynaynaa, assumed mean aan kusoo saaraynaa. Waxaa la rabaa isla jawaabta 27 inay soo saarto. Assumed meanka waa wado kale ee mean lagu soo saaro. Saddex wado ayaa lagu soo saaraa sidaa idiin sheegay meanka: kii hadda aan dhammaynay oo ahaa general mean, mid kale oo la yidhaaho assumed mean oo hadda aan rabo inaan ka shaqeeyo, iyo mid kale oo ii dhiman oo la yidhaaho coding method. Marka midkan bal aan ka shaqeeyo, jawaabtana aan soo saaro, isla jawaabtii hadda 27-dii aan soo saaro. Wadadii hadda aan ku shaqeyn wadda aan ahayn ayaan ku shaqaynaynaa, laakiin isla su-aashii aan qaadanaynaa. Marka su-aashii ayaan ku shaqaynaynaa, inay soo baxdo 27 ayaan ka rabnaa. Okay, su-aashii classeskii aan soo guurinaynaa. Classeska nala siiyey waxay ahayd 15 ilaa 19, 20 ilaa 24, 25 ilaa 29, 30 ilaa 34, 35 ilaa 39. Intaana nala siiyey, halahaana nala siiyey. Marka waxaan soo saaray frequencyna waa nala siiyey oo ah 4, 6, 5, 8, 3. Intaana nala siiyey frequencyyahan, intaana nala siiyey, halahaana nala siiyey. Marka halahaana rabnaa inaan ku shaqayno oo aan kusoo saarno assumed mean. Assumed mean qaaciduu leeyahay. Meankii sida xagga idinka tusay waxaa lagu helaa A plus sum of assumed mean, sum of FD divide by sum of F. Waa kana. Marka eedan maxaa laga soo gaabshay? Waa idiin sheegay. Eedan wax laga soo gaabshay waa idiin sheegay oo waxaa laga soo gaabiyey meeshaan mana deeqaysa inaan hoos ku qorano waaye. Horta jadwalkan ba buuxinaynaa, kadib aan qaacidada qoranaynaa hadduu Ilahay nafta noogu simo. Shaqada ugu horeyso la qabanayo maxay tahay? In la soo saaro midpoint wax la yidhaaho. Midpoint intaan ku samaysanaynaa, midpoint ayaan soo saaranaynaa. Midpointin waxaa loo soo gaabiyaa x loo soo gaabiyaa. Midpoint ayaan soo saaranaynaa. Okay, midpoint see lagu soo saarayaa? Midpoint waa sidaa hore idinkugu sheegay, 15 iyo 19 inta laisku daro ayaa laba loo qaybiyaa, waxay noqonaysaa 22 ay noqonaysaa. 17, sorry, 17 ay noqonaysaa. 20 iyo 24 inta laisku daro ayaa laba loo qaybiyaa, 22 ay noqonaysaa. Haddana 25 iyo 29 aan isku daraynaa, labana waa u qaybinaynaa, waxay noqonaysaa 27. Haddana 30 iyo 34 aan isku daraynaa, 64 ay noqonaysaa, laba aan u qaybinayna, waxay noqonaysaa 32. 35 iyo 39 aan isku daraynaa, laba aan u qaybinayna, waxay noqonaysaa 37. Kaas waxaa la yidhaahdaa x aa la yidhaahdaa x. Maxaan soo saaraynaa marka? Qaanada ku xigto aan dhiga doonno maxay tahay? Inta aanan qaanada ku xigto u gudbin, hal shay ayaa lagaa rabaa horta inaad soo saartid. Halkaa shay muxuu yahay? Waxa la yidhaaho assumed mean. Eedan inaad soo saartid. Seen ku soo saaraa eedaas? Frequencyyahaada aadaysaa. Frequencyyahaada si fiican u fiirso. Nambarkee ugu badan? Meeshaan waxaa ku jirta afar, meeshaan lix, meeshaan shan, meeshaan sideed, meeshaan saddex. Yaa ugu badan marka? Waxaa ugu badan sideedaana ugu badan. Frequencyyaha sideedaana ugu badan. Sideedan ayaa raacaysaa, gacantaas soo raac. Qaanadiisa fiiri marka, classkiisa maxaa ku jiro? 30 ilaa 34 ma ku jirtaa? Haa. Labadan tiro isku dar. 30 ilaa 34 haddii isku darto waxay noqonaysaa 64. Laba u qaybi, 32. Waa kana marka assumed meankaaga, 32. Assumed meanka marka hore la baxaysaa bacdi fakta horeba shaqada ugu horeysa aa qabanaysa waxay noqonaysaa assumed mean inaad la baxdid. Assumed mean xageen ka raadiyaa? Frequencyyahaada aa fiirinaysa. Frequencyyahaada nambarka ugu badan ayaa raadinaysaa oo ku jiro. Hadda meeshaan afar, lix, shan, sideed, sideeda ugu badan. Sideed maadaama ay ugu badan tahay, qaanaday ku jirto raac. Marka qaanaday ku jirto inta waay. Marka qaanadii waatana. Qaanadii waxay noqotay 30 ilaa iyo 34. Maadaama qaanadan oo ku jirto sideedda, 30 ilaa iyo 34, maxaa ku samaynaya? Labadan tira isku daraysaa. Labada classkan nambarka ku jira isku daraysaa, Laba u qaybinaysaa. Assumed meankaa saasaa ku haysataa. Marka this waxaan dhehnayaa assumed meankeen waa sii qorinaynaa. Assumed meankeen waxa waaye, jawaabtiisu waxay noqotay 32. Meelaan sii dhiganaynaa marka assumed meankiin meelaan sii dhiganaynaa. Numberka ku xiga marka maxaa la sameynaya? Intaa marka qaanad kale laga sameynaya, qaanad kale ayaa la sameynaya. Haddana qaanadaas kale maxaa lagu qoraya? Marka qaanadan kale waxaa lagu qoraya waxa la yidhaha d. D-na maxaa waaye? X minus a. D see lagu helaa? X minus a. X maxaa waaye? Waa kan waaye. A-da maxaa waaye? Assumed meankan waaye. Assumed meankan halkaa idinkaga muuqdo oo 32-da ayaa A-da ah. Marka waxaan sameynaynaa x aan waxaan ka goynaynaa assumed mean. X meeq waay? Waa 17. Banaankaana idiin keenaa saa u fahantaan. 17-daana waxaan ka goynaa 32 aan ka goynaa. Imisaa soo harayso? 17 markii 32 laga gooyo, 15 oo minusa soo harayso. 15 oo minus intaan gelinaya. Marka minus 15 ayaan inta gelinayaa. Haddana maxaan sameynayaa? Haddana waxaan sameynayaa 22-dan oo x ah, ilan x ah mar walba hore minus a la dhahayaa. 22-dana waxaan ka goynayaa 32. Meeqaa soo baxaysa marka? Waxaa soo baxaysa 10 oo minus ah. 10 oo minus ah soo baxaysa. Haddana fiiri, 27-da imaaw. 27-dana waxaan ka goynayaa 32 oo minus ah. Maxaa soo baxaysa marka? Iyadana waxaa soo baxayso shan oo minus ah. Haddana waxaan sameynayaa 32-dana waxaan ka goynayaa assumed meankii oo ahaa 32-dii, waa eber. Eberkaanaan qoranayaa. Haddana waxaan sameynayaa 37 ayaan waxaan ka goynayaa soddon. Mar walba x hore, x 37 waaye. 32 aan ka goynaya, waxaa soo baxaya shan oo plus ah. Waa qortay marka. Bes, intaan iga tir. Marka qaanad kale ayaa haddana sameynaya. Qaanad kale ayaan sameynaya haddana. Qaanadaas kale maxaa lagu qorayaa marka? Qaanadaas kale waxaa lagu qorayaa wax la yidhaaho FD. FD maxaa laga wadaa? Waxaa isku dhufanaysaa D-da wixii soo baxay iyo F-ta. FD, FD, sorry, FD. FD maxaa laga wadaa? Adiga F-ta meeqaa haysataa? Frequency-ga afar haysataa. D-na maxaa kuu soo baxa? 15. Afar ayaa waxaa ku dhufan doontaa minus 15, waxay noqonaysaa minus 60. Haddana 60 oo frequency ah, D-dan waxaa ka soo baxay 10 ayaa ku dhufanaysaa, minus 60 kale waay. Haddana shantan ayaa minus shantan ku dhufanaysaa, minus 25 waay. Okay, haddana sideedaana eber ku dhufanaysaa, waa eber. Saddexdaana shan ku dhufanaysaa, waa 15. Inta qaanadaa ka samaynaysa haddana inta waxaa laga rabaa isku darki, waa sum of f, waa 26. Intan qaanad kalaa ka samaynaysa, isku darkooda la rabaa. Sum of FD aa la iska rabaa. Waxaa isku daraysaa minus 60 iyo minus 60 ayaa isku daraysaa. Markaa isku dartid, haddana waxaa kusii daraysaa minus 25. Kadib ayaa waxaa ka goynaysaa 15. Waxaa soo baxaysa minus 130 oo minus ah soo baxaysa. Okay, ugu dambeyn marka jawaabta waa helnay. Marka qaacidadii aan soo qoranaynaa. Qaacidadii maxay ahayd? Meankii, assumed mean maxaa lagu helaa? A plus sum of FD divide by sum of f. Mean aan leenahay. A meeqa haysta? Assumed meanka meeqa soo hel? Waa kan intay ugu taalaa, 32 inta gelinaa, plus aan leeyahay sum of FD. Markaan isku daray FD meeqa ii soo baxday? Waa tana, minus 130. Minus 130 loo qeybiyaan leeyahay, loo qeybiyey sum of f meeqaan soo helay? Markii frequency aan isku dardarsaday meeqaan soo helay? 26. Okay, maxaan sameynaa marka? Mean dheh. Marka 32-dan soo qaad, plus minus ku dhufo, waa minus 130 ay noqotay, divide by 26. Maxaa sameynaya marka? Halkaa markaa joogtid, 26 32 ku dhufanaysaa. 26 ayaa 32 ku dhufanaynaa. Kadibna waxaan ka goynaynaa 130 aan ka goynaynaa. Calculatorka soo qabso. 26, 26 lagu dhuftay waxaa leedahay 32. Waxaa imaaday 830 ayaa imaaday. Waa qoraynaa sideed boqol iyo meankii aan rabnaa inaan soo saarno, 830 ayaan qoraynaa. Minus aan leenahay, 130-kaanaan soo qaadaynaa, loo qeybiyaan leenahay 26. Ileen inta hooseeyo uu leeyahay, ogaada jajabka. 26-an waxaan u qeybiyey hal, waa 26. 32 aan ku dhuftay 830. 26, 26 u qeybiyey waa hal, 130 aan ku dhuftay 130. Waan kala goynayaa marka. Sorry, 832 laga rabaa meeshaan. 26 markii loo qeybiye hal waa 26. 32 markii lagu dhufto 26 waxay noqotay 832. 832 ayaan waxaan ka goynayaa 130 aan ka goynayaa. Waxaa soo baxday 702 soo baxday. Waxaa loo qeybiyey 26. 702 haddii 26 loo qeybiyin, waxay noqonaya 27. Isla jawaabtiyaa soo baxday. Si fiican u fiiri jawaabtii hadaayad noo soo baxday, 27. Wadadan kale markaan ku shaqeynan, isla jawaabtiyaa soo baxday oo ahayd 27. Assumed meankana sidaasaa lagu soo saaraa. Meeshaasaan kaga bixayna isagana assumed meanka.
Sida meesha idinkaga muuqato, jawaabti waa noo soo baxday oo 27-dii waan kusoo saarnay assumed meanka ah. Marka bal aan aadno haddana waxa la yidhaaho coding method aan aadno, coding method of mean aan aadno. Coding method of meanka iyo general meanka iyo assumed meanka saddexdoodaba hal jawaabay soo saarayaan. Formula ahaan waxaa la isticmaalaa coding method markii la rabo in la isticmaalo, formuladiis waa kana. Meanka eedan waxaa laga soo gaabiyey assumed mean, plus waxaa lagu darayaa c. C-dan waxaa laga soo gaabiyey class size. Waxaa lagu dhufanayaa sum of ft, waxaana loo qeybinayaa sum of f. T-dan waxaa lagu helaa x oo laga gooyay ee x kaana waa mid point oo loo qeybiyey c. C na waxa waaye c waa tana meeshaan sida ay ku taalo, class size. Isla examplekii hore ayaan kusoo saaraynaa, jawaabtana laga rabana waxaan soo bixinaynaa 27. Examplekii horena dib aan ugu noqonaynaa, waa kana. Exampleka hore aan rabno inaan kusoo saarno waa kan oo ah 15 ilaa iyo 19. Jawaabta aan rabno inaan soo saarno waxay noqonaysaa 27. Coding methodkaas ayaan kusoo saaraynaa marka jawaabta.
Sida hadda aa idin tusay oo ahayd coding method aa jiro habka ugu dambeeyo oo meanka lagu soo saaro waa saddex habaa lagu soo saaraa. Kii koowaad waxaan ku sheegnay general mean, waa soo helnay, 27-aan soo saarnay. Waddo kalean ku xalinay assumed mean la dhaho, isla 27-aan soo saarnay. Wadada ugu dambeysa hadda gelaynaa oo ah coding method. Coding method qaacide ma leeyahay? Inta aan qaacidadiis u gelin, xogtiiyaan dib u soo celinaynaa. Haddana xogtii hadaayad oo general meanka aan kusoo saarnay, assumed meanka aan kusoo saarnay ayaan dib u qoraynaa. Isla xogtaasaan rabnaa inay 27 noo soo saarto, annagoo marayno wadaday ahayd coding method. Hadda bal aan eegna marka classeskiina la siiyaan soo qoraynaa. Classka la siiyey maxay ahaayeen? 15 ilaa 19, sidoo kale 20 ilaa 24, 25 ilaa 29, 30 ilaa 39, 30 ilaa iyo 34 aan dhaho, 35 ilaa 39. Classeskii aan soo celinay oo nala siiyey dib u soo celinay. Okay, classeski waa kuwan. Frequency aana la siiyey isagana, frequency aan qorno. Marka frequency waxaana la siiyey iyagana, waxaana la dhahay afar aana la dhahay, lix ayaana la yiri, shan ayaana la yiri, sideedaana la yiri, saddexaana la yiri. Intaana nala siiyey, intaanaan rabnaa inaan ka shaqeyno oo coding methodna aan kusoo saarno. Coding method aan kusoo saarnaa rabnaa. Habkan waxaan dhehaynaa coding method aan rabnaa. Coding method waaye habka. Habkan ayaan ku shaqaynaynaa. Marka annaga coding method ayaan ku shaqaynaynaa. Laba habna waa soo dhammeyn. Shaqada ugu horeysa aan qabanayo maxay tahay? Assumed mean inaan soo helo. Kow, shaqada ugu horeysa assumed mean aan soo saaraynaa. E ayaan soo saaraynaa. Eeda see lagu helaa? Frequency-yahaada fiirinay adi. Frequency-yahaada kee ugu badan? Nambarka 8. Data kasta, xog kastoo lagu siiyo adiga, frequency-yaha ugu badanaa fiirsanaysaa. Sideedaana ugu badan. Raac qaanada oo ku jiro maxaa waaye? 30 ilaa iyo 34 oo ku jira. Labadan isku dar, 30 iyo 34 isku dar, waxay noqonaysaa 64. 64 laba u qaybi, 32 waa assumed meanka. Sii diyaarso, inta sii dhigo, 32 sii dhigo meeshaan. Waxaan kaloo soo saareynaa next oo ku xigo, intaan shaqo kale u gelin, class size wax la yidhaaho, C wax la yidhaaho, class size ayaan soo saaraynaa. Class size see lagu helaa? Xogtaan fiirinaynaa. Xogtaan ma waxbaa xogtan class limit miyaa mise waa class boundary? Class limit waay. Class limit inay tahay seen ku ogaaday? Inta waxaa ku taala 19. 19-kan qaanadan ma soo gelin. Hadduu qaanadan soo geli lahaa, waxaan dhihi lahayn class boundary waaye. This means marka waxay ka dhigan tahay class limit aan joognaa. Maadaama class limit aan joogno, see lagu helaa class size-ka? Upperka oo laga gooyey lowerka oo lagu daray hal. Upperkeena waa 19, waxaan ka goynaynaa 15, waxaa soo baxaya afar, waxaan ku daraynaa hal, waxaa soo baxaya marka shan. Class sizekeena wuxuu noqonayaa shan.
Sidee shantaas ku soo baxday? Aan dib mar dambe ugu noqdo. 19-kaana waxaan ka gooyey 15, waxaa soo baxaysa afar. Afarka kadib marka waxaan ku daraynaa hal. Halka sababta loogu daraayo maxay tahay? Ulujeedka halka loogu daraayo maxay tahay? Ulujeedka halka loogu daraayo waxay tahay waa class limit. Hadduu class boundary ahaan lahaa, halka ma ku dari lahayn oo waxaan samayn lahayn 19 15 inta ka gooyno, afarta soo baxday ayaan qoro lahayn. Hadda laakiin maadaama class limit uu yahay, labada tir markaan kala gooynay waxaa soo baxay afaraa soo baxday, plus one waan ku daraynaa. Liajli plus one loogu daraya waxay tahay class limit ahaan dartiisa loogu darayaa. Waxaa soo baxday marka shan ayaa sidaas ku soo baxday. Okay, hadda marka waxaan sameynaynaa wax la yidhaaho x oo u taagan midpoint. X oo u taagan midpoint ayaan soo saaraynaa. X tan wuxuu u taagan yahay midpoint. Seen ku helnaa midpointiga? Labadan tiraa la isku daraa, labaa loo qaybiyaa, waxay noqonaysaa marka 17. Okay, labadan tira isku daraynaa, 20, 24 ku daraynaa, waa 44. Labaan qaybinaa waa 22. 25, 29 aan isku daraynaa, waxay noqonaysaa 54. Labaan u qaybinayna waxay noqonaysaa 27 ay noqonaysaa. 30 iyo 34 aan isku daraynaa, 64. Labaan u qaybinayna waxay noqonaysaa 32 ay noqonaysaa. 35 ilaa iyo 39 aan isku daraynaa, labaan u qaybinaynaa, waxay noqonaysaa 37. Intaas waa mid pointigii. Maxaa ku xiga marka? Waxa la yidhaha waxaan soo saaraynaa t. T ayay wadataa iyada, waxa la yidhaaho t ayay wadataa. T-dana see lagu helaa? Waa kana intaan ku qoraynaa sida qaacidada daad idinka tusaayo oo kale. Qaacidadana waa idinka tusay PowerPointiga. T waxaa lagu helaa x minus a divide by c. Meeshan waa iga gaabanta, aan dheereysto. Divide by c oo maxaa waay t-da keligeed meeshan aan idinkugu qoro, fiiriya. T waxaa lagu helaa x minus a divide by c. Xtan muxuu u taagan yahay? Midpointigi. A-dan maxay u taagan tahay? Assumed meanki. C-dan maxay u taagan tahay? Class size-ki. Warka dhanba meeshaas waa marka. Waayahay, kow waxaan ka bilaabeynaa x meeqaa haystaa? 17. Intaa idinku tusaa 17. Waxaan ka goynaa assumed meankeyga. Assumed meankeyga meeqa haysta? 32. Maxaan u qaybinayaa? Class sizekeyga meeqaa soo saartay? Shan. Intaasaan isu qaybinayaa. 17 ayaan waxaan ka goynayaa 32, minus 15 ii soo baxaya, minus 15. Kadib waxaan u qaybinayaa shan u qaybinayaa, waxaa soo baxaayo, sorry, aan ku noqdo 17. Calculatorka aan soo qabsado. 17 ayaan waxaan ka goynayaa oo minus aan leeyahay 32, waxaa soo baxay minus 15. Minus 15 waxaan u qaybinayaa shan u qaybinaya, waxaa soo baxaayo minus 3. Intaan ku qoranaya marka minus 3 ayaan inta ku qoranayaa, minus 3. Haddana maxaan sameynayaa? Fiiri, iga tir. Haddana mar kale waxaan sameynayaa 22-daan aan soo qaadanayaa, waxaan ka goynayaa 32, waxaan u qaybinayaa shan. 22-dii, 22-daana waxaan ka goynayaa 32, waxaan u qaybinayaa 22. Markii laga gooyo 32, waxaa soo baxaayo 10 oo minus ah. 10 oo minus ah waxaan u qaybinayaa shan, minus two ayay noqonaysaa, minus two. Haddana waxaan soo qaadanaya 27, waxaan ka goynayaa 32, waxaan u qaybinayaa shan. 27 markaan 32 ka gooyo, waxaa soo baxaysa minus five. Minus five, five markaan u qaybina, waxaa soo baxaya minus one. Haddana waan sii wadayaa. Waxaan sameynayaa 32 meeshaan ii taalo, waxaan ka goynayaa 32, waxaan u qaybinayaa shan. 32, 32 markii laga gooyo waa eber. Eber shan u qaybina waa eber. Okay, haddana 37 meeshaan ii taalo, waxaan ka goynayaa 32, waxaan u qaybinayaa shan. 37, 32 markii aan kala gooyo, shan oo plus ah soo harayso. Shan oo plus ah shan markaan u qaybin, one ayay noqonaysaa. Okay, intaas markaan haysano, maxaa ku xiga marka? Qaanad kalaa la sameynaa oo la yidhaaho, maxaa la qaanadan? FD aa la FD, FT, sorry, FT aa yidhahdaa. FT, FT maxaa laga wadaa? Frequency-yaha iyo T-da kuu soo baxday isku dhufo. Seen isugu dhufanaynaa marka? Fiiri, waxaan sameynaynaa frequency-yeena waa afar, T-na maxaa ii soo baxay? Minus saddex. Waa isku dhufanaa, minus 12 waay. Frequency-yayga hadda waa lix. Lixdan minus two aan ku dhufanaa, minus 12 waay. Shan minus one aan ku dhufanaa, minus five waay. Sideed eber aan ku dhufanaa waa eber. Saddex hal aan ku dhufanaa waa saddex. Inta waxaan sameynaa waxa la yidhaaho sum of f.
Maxay noqonaysaa markay isku dardaro? Waa 26. Intan waxaan sameynayaa waxa la yidhaaho sum of FD aan sameynayaa. Marka isku darsada waxay noqotay minus 26 ay noqotay iyadana. 12 oo minus, 12 oo minus markaan ku daro minus 24, minus 24 markaan ku daro minus 5, minus 29, minus 29 saddex haddaan ka gooyo minus 26 ay soo haraya. Qaacidadii marka meankan oo coding method maxaa lagu helaa? A aa leedahay plus C sum of FD divide by sum of F. Okay, A eedeeda meeqaan haystaa? 32 plus aan leeyahay. C-dan meeqaan haystaa? Shan ayaan haystaa. Bilaan furaa ku dhufashaa ku jirto meeshaan. Intaan sum of FD meeqaan soo helay? Minus 26 meeshaan gelinayaa. Loo qeybiyaan leeyahay sum of F frequency ah marka la isku daran meeqaan soo helay? Waa kana 26 asna waan qorayaa. 32 aan soo qorayaa. Shan ayaan waxaan ku dhufanayaa minus 26. Calculatorka soo qabso. Shan oo plus ah markii lagu dhufto 26 oo minus ah maxay imaanaysaa? Minus 130 aa imaanaya meeshaan. Lahoos dhigay 26 waayo. Intaa markay maraysa marka waxaan samaynaynaa koraan isla aadaynaa. Intaa markay marayso inta hooseeyo oo leeyahay oo hal ah, LCM-ka waa 26. 26 inta u qaybi, hal u qaybi waa 26. 26 ku dhufo 32 waxaa ku dhufanaysaa 26. Imsa imaanayso? 800, 832 minus 26. 26 u qaybi hal, 130 ku dhufo 130. Intaanaan kala goynaynaa marka. 830 ayaan waxaan ka goynaynaa 130 aan ka goynaynaa. 832 ayaan waxaan ka goynaynaa 130. Waxaa soo baxday 702. 702 waxaan u qaybinaynaa 26. Waxaa soo baxday jawaabteena ugu dambeysa eena laga rabo. Waxay noqotay jawaabta ugu dambeysa ee soo baxday 702 markaan u qaybiyey 26, jawaabteena waxay noqotay 27. Wakaa marka saddexdii rule haddaa raacday jawaabta isla jawaab lay soo wada baxoosaa 27. Saddexdii rule hal jawaab ay soo saarayaan, waa wadooyin kala duwan, midkii adig kuu fudud adi raac. Marka su-aashaana meeshaas ayaan kaga baxaynaa.
Ku shaqaysa badanaana imtixaanaadka habkaasaana lagu keenaa, sababtoo ah meelaha lagu babanaynayo dhan qaanadaha markaa fiirisid qaabka loo shaqeynayo waa sida habkii koowaad oo aan kusoo shaqeynay oo meanka aan kusoo saarnay ayaa asigana lagu soo saaraa oo habka imtixaanaadka. Labadan kale oo ah assumed mean iyo coding methodka inta badan imtixaanaadka ma dhicin. Ilaa shanta sano lasoo qaadaya imtixaan weli laguma soo darin, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad baratid. Haddii in case beri kamaan lagu soo daro inaad ka shaqey kartid aa la rabaa. Coding method inaad ku xalin kartid, assumed mean inaad ku xalin kartid. Casharkeenina meeshaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo waqtigiina inaad ka faa'iidaysataan ayaan idinkula dardaarmayaa.
Subscribe, like, share, comment. Gambalalka dhaisi.